Waxaa inoo bilaabanaya dood cilmiyeed la xiriira adeega caafimaad ee dowladda iyo kuwa ay bixiyaan hay-adaha gaarka ah. Magacaygu waa Aweys Xasan Maxamed. Waxaa jirta naanays aan leeyahay, ustaadka uu sheegay, Aweys Oday. Waxaan ahay ardaydii ka baxday Jaamacadda Muqdisho. Cilmiga saxaafadda iyo siyaasadda ayaan bartay. Masterka ayaan wadaa hadda xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Waxaan ahay xarun warbaahineed ayaan maamulo ka ahay. Isla xaruntaasi warbaahineed aan maamulaha ka ahan barnaamijyo horumarinta bulshada ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaad igu garanaysaan barnaamijkaas dhanka siyaasadda ah. Galabta kaas waa ka nasanaynaa. Doctor Dufle iyo saaxiibaday layskuma adkaynayo. Research iyo musdalaxaad cilmi ah, caafimaad ah ayaan xoogga saaraynaa. Dunidan casriga ah aynu ku noolnahay, adeega caafimaad waa xaq asaasi ah uu leeyahay qof walbo aadana ah, iyadoon loo eegaynin da'da uu jiro, midabka uu leeyahay, qowmiyadda uu ka soo jeedo ama diinta uu haysto. Waa adeeg caafimaad oo xuquuq asaasi ah sida nolosha, hoyga, biyaha iyo xorriyaddaba aadanaha uu leeyahay. Dunidan aan ku noolnahay ee horumartay, waxyaabaha lagu qiimeeyo adeega caafimaad waxaa ka mid ah waddooyinka ay haystaan, qalabka isticmaalaan iyo dadka cuquusha ah ee horumarka ka sameeyey. Sidaas si la mid ah dalkeena Soomaaliya, adeega caafimaad ama takhaatiirta markii marnaanshiyaha ama qaranjabka inagu dhacay, waxaan ku badbaadnay takhaatiirteenna iyo hay-adaha sida gaarka adeega caafimaad u bixiya. Waxaa nasiib u yeeshay oo dadkii aan la sheekaysta ka mid ahaa saaxiibkay Senator Doctor Dufle, oo runtii bilowgii 90-meeyada qisooyin ula wadaagay. Mar kale aan ka codsanaya galabta bal inuu nala wadaago. Waa Xayatu Sawdaa qisada ahayd, doctore, inaad galabta la wadaagta saaxiibadeena waa codsanayaa. Waxaan duubaynaa barnaamijkan 2da bisha Maaj 2023-ka, oo aan rajaynayo in diiwaanka jiilka maanta iyo jiilka soo socda, qarniga xiga, kan aan noolnahay iyo qurunta kale ayna daawan doonaan. Ammaanadaas ayaan idinkaga tegaynaa. Waxaana ku mahadsan xarunta Dhaxal Reeb iyo tiimkii ka soo shaqeeyey. Intaasi kadib waxaa inala jooga, haddaan idin baro, in badanoo idinka mid ahna ay garanayaan, Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle. Waa wasiir hore wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waa aasaasaha Joint Medical Committee, oo ah urur caalami ah una dhaqdhaqaaqa arrimaha dhakhaatiirta ee caafimaadka. Hadda waa senator. 91-dii ayaana xaruntaasi ilaa 2000 oo shaqeynayay. Hadda waa senator ahna guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega caafimaadka qaranka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay doctoorka. Ila soo dhoweeya, sacabkaa la siiyo. Aad waa mahadsantaha, Doctor Dufle. Waxaa sidoo kale inala jooga Doctor Cabdi Cabdulle Xirse oo dhanka bidixdeeda fadhiya. Wuxuu leeyahay waayo aragnimo iyo aqoon duruqsan oo dhanka caafimaadka ah. Hadda waa dhakhtarka qalliinka guud iyo weliba maamulaha guud ee cusbitalka, waa agaasimaha cusbitalka Somcare, raalle ahaada. Xaruntaasi ayuu madax ka yahay. Waayo aragnimo caafimaad iyo adeeg bulsho oo runtii taariikhi ah ayuu isna leeyahay. Ila soo dhoweeya doctoorka. Waxaa la yidhi meelaan gabar joogin iftiin ma laha. Midigteediyaa fadhiya waa Doctor Mulki Cilmi Roble, waa medical doctor, waa takhtarad waayo aragnimo iyo khibrad aqoon duruqsan iyana u leh caafimaadka. Soo dhawaadaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan daadiye ka ahay barnaamijkan. Gudahaan u gelaynaa. Diyaaraddu way kacaysaa. Qof walba suunkaa xirto, qalinkiisa la soo baxo. Xiisadaan ku jirnaa. Waxaad fursad u haysataan dad ay idinku adkaan lahayd inaad intiinaan isla joogtaan aad heshaan. Marka diyaaraddu way dhaqaaqday, qof walba suunkaa xirto, safarku wuu dheeryahay, aad baan u kala faa'iidaysanaynaa. Waxaan idin siinayaa Doctor Dufle iyo Doctor Cabdi Cabdulle iyo Doctor Mulki min hal daqiiqo. Marka hore bal si waa isku cusubnahay banalkeenna iyo si aan u jebinno xoogaa xirxirnaanta ah, aan u fududeyno, qof walba hal daqiiqo inta aan ka sheego wuxuu ku dari lahaa iyo markii uu soo gelaya mihnadan caafimaadka rajada uu lahaa. Maalinta aad qaadanaysay qalinka iyo kiyaalaha iyo shaatiga cad, maxaa rajaynaysay?
Hal daqiiqa haysataan, soo dhawaada.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قبل كل شيء waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Dhaxal Reeb. Runtii hay'adda Dhaxal Reeb yani abaabulkan runtii cilmiyeysan ama dad cilmiyeedkan ah ay qabanqaabiyeen waa runtii oo ah weliba mid loo baahnaa oo ku wajahan weliba arrimaha bulshada, gaar ahaan weliba arrimaha caafimaadka. Maada ka gaarto runtii abaabulka iyo qabanqaabada odayga arrimaha bulshada ku gaamuray oo ahaa Professor Cabdi Baafo ayaa runtii iska lahaa, muxuu ahayto, fikirkeeda, waana aada uga mahad celinaynaa. Saasoo kale waxaa maanta noo ah, muxuu ahayto, fursad kale inaan la kulanno dhallinyaradan aqoon-yahaniinta ah. Ayadana waxay noo tahay sharaf weyn iyadoo min barnaamijkaas caafimaadka arrimaha bulshada laga sheekeynayo. Saasoo kale ayadana waxaa runtii fursad kale ah oo sharafna noo ah inuu lala joogo maanta wariyaha weyn ee runtii cilmiyeysan, waa walaalkay wiilkeena Awees Coday, oo runtii ah nin yacni wariye aan iska ahayn, laakiin wariye yacni ah wariye cilmiyeysan ah oo aqoon-yahan sare ah. Marka sharafay noo tahay. Haddaan ka bilaabo halkii daqiiq waa ku daahay, hadda ii bilaabanaysaa, inta hore yaa lay tirin. Waa marka waa magacayga waa Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Takhasuskayga hore oo masterka ah waa internal medicine. Kadib waxa waaye takhasuska labaadna waa gastroenterology and hepatology, oo cudurrada caloosha, beerka iyo dheefshiidka, oo aan kusoo sameeyey waddanka Talyaaniga, jaamacadda la yidhahdo La Sapienza. Waxaan ka mid ahaa kooxda ugu horreysay ama dafcadii ugu horreysay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee kuliyadda caafimaadka ka baxda. Waqtiga hay weydiinayna, laakiin marka waa intaa maalintaan ka bixin waxaan dafcada ugu horreysay markaan leeyahay ujeeddadaas aan ka lahaaba, waxaan ahay dafcadii Siyaad Barre. Siyaad Barre abaabulkeeda iska lahaa runtii jaamacaddan iyo rag kaloo la mid ah. Oo waxaa markaan qalin jabinayna runtii waxay ahayd annaga dhan 17 aan ahayn, 17 dhakhtar. Niyaddeenna runtii waxay ahayd ambition xooggan aan lahayn, inkastoo aan ku soo aadnay xilli adag aan ku soo aadnay runtii aad iyo aad. Yacni maalin waxaan ku faraxsanayn, waxa ugu muhiimsan taas waa dhakhtarnimada aan maalintaas noqonayn waxay noo ahayd waa nooga duwneed adduunyada, farxadda noogu weyneed ahayd. Waxaa farxadda noogu weyneed ahayd inaan ummadeenna aan daaweyn doono, aan nahay weliba dafcadii ugu horreysay ee ka soo baxday waddanka runtii taas.
Okay. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan macnaha uga mahad celinaya macnaha casuumaddan ay sameeyaan mar walba Dhaxalsoor iyo Cabdi Baafo oo ah macnaha lafdhabarka macnaha arrintan oo ah arrin Soomaalidu ay u baahan tahay runtii in wax laga reebo qof kasta oo experiencegiisa iyo wixii uu ka shaqaynayay, si dadka macnaha da'da yarna iyaguna ay usoo hiigsadaan sidaas oo kale. So waa ka mahad celinaya. Aniga horta waxa waaye marka aan iska hadlo waxa waaye horta surgeon ma ihi, waxaan ahay dhakhtar oo internal medicine ku takhasusay. Waxaan ku takhasusay macnaha tropical and infectious diseases, cudurrada la yidhaahdo cudurrada faafa, cudurrada kulaalaha iyo cudurrada faafa aan ku takhasusay. Waxaan ka soo baxay jaamacadda takhasuskayga London School of Hygiene and Tropical Medicine. Halkaas ayaa macnaha markii waxyaalaha igu fiican intaanan ka hadlin jaamacaddii sida ay ahaa markaan ka soo baxay markaan galay, waxa igu fiicnaa waxa waaye markaan London aan ka baxay ayaan waxaan imid magaalada Marka oo waddanka oo dhan markaas oo dagaal ka socday. Sidaa daraaddeed waxaan ka shaqaynaya meel isbitaaladii waddamadaas westernka iyo isbitaalla halkaa ku yaalla ay aad u kala fogaayeen. Marka aniga waxaa iga tashanaysaan dhinaca macnaha gorilla dadka macnaha guura iyo sida looga shaqeeyo iyo sida macnaha MCH-yada xaalkoodu yahay iyo dadka ma taqaannaa reer guuraaga iyo waxyaalahaas iyo public healthka iyo waxyaalahaas ma taqaannaa dadka masaakiinta shuban ku dhaca iyo dadka poor hygiene qaba iyo waxyaalahaas ayaan aad macnaha u falgareeyay. Waxaan kaloo inii sheegaa macnaha historically macnaha waxaan xasuustaa maalmihii ugu fiicnaa inaan furay isbitaalkii oo muxuu ahaa la dhihi jiray Saylac oo 1939-kii Ingiriisku dhiseen, laakiin waxaan ku faraxsanahay macnaha Qofkii daah furay oo furay asagoo jajabay inaa ahay. Kaasna waa iniisii sheega. Ceel Waaq, Ceel Buur iyaan lug ku tagay, mataqaanaa, Xudur, meelahaas oo dhan. Marka waxaan aaminsanahay inaad macnaha waxyaalahaas aad macnaha areadan jaamacadda markaan galaya, macnaha runtii anaga waxaan ka soo jeeday, macnaha waagaas ma jirin qof wax loo qalqaaliyo. Awoodanadan ku nimid dowladdu markaas waxaan annaga dhanaa yarayn. Laakiin markaan jaamacadda ka soo baxayay, waxyaalaan ku taamaya waxaa ka mid ahaa inaan noqdo takhtar fiican. Waxyaalaan ku taamaya waxay ahayd inaan macnaha aan markaan ka baxo kadib ay ii bilaabanayso waqti dheer oo aan ku soo kabo macnaha experiencegayga wixii. Marka waa isla joognaa, insha Allah.
Doctor Dufle iyo Doctor Cabdi Cabdulle aad u mahadsan yihiin. Waxaan siinayaa Doctor Mulki. Riyadaadu maxay ahayd kow iyo haddaa ku dareyso introductionka?
Bismillaahi, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan mar labaad 2 bilood ama 3 bilood gudaheedaan u malaynaya aan ka qayb galo Dhaxal Reeb barnaamij ay suubinayso, sababtoo ana waxaan arkay in ay dhalinyarada concentration siinayso dadka dhalinyarada ah. Wixii dadka waaweyn ku duugnaa oo anigoo kalena uu rabo inay gaaraan dadka yaryar oo bridgekaas oo ay ahaadaan oo isu geynaya dadka. Markaan aniga isuga soo noqdo, aniga waxaa la yidhahaa Mulki Cilmi Rooble. Jaamacadda Ummadda oo Soomaaliya ayaan ka qalin jebiyey. Macalinkaygana Doctor Dufla ka mid ahaa macalimiinta aniga markaas macalinka ay ahayd. So, Doctor Cabdi waa iga dambeeya umalaynaa, waa iga yaryahay isaga. Waxaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda 83-dii. Kabacdi dowladdii Soomaaliyeed ayaa waxay ii dirtay takhasus Germany ah oo anesthesiology ah. Marka Finlandaan sii maray. Finland markaan maraayay ayay Finland igu dhegtay. Fiiriya, shahaadada Soomaaliya waagaasay aqoonsi u lahayd. WHO ayaa aqoonsatay shahaadada Soomaaliya laga qaadanaya, jaamacadaheedana valid ay ahayn waagaas. Dhakhaatiir la'aanaan hayso, noo joog, lacagaan ku siinaynaa. Ani afkiina ma aqaaniyaa ere, Germany aan u socdaa, dowladdeeda ii soo darsatay. Wallaahi waa saas. Marka aniga aan tagaayay Finland, marka waxay igu yiraahdeen jaamacadda oo Helsinki University qeybteedan oo meel Meilahti la dhaho, cisbitaalka ugu weyn oo tertiaryga cisbitaalka jaamacadda oo dhan looga imaado meel walba oo Finland ku taallo, ayaa madaxdii waxay dhaheen: "Noo joog, annagaa ku rabno, afka intaa baranaysidna 1000 yuuraan ku siinaynaa lacagtooda ah oo basaska ku raacdid." Hadda waa la isbaryaaya markaas, dhakhaatiir ma jirin Yurub, xataa waa ku yaraayeen dhakhaatiirta. Marka cilmigii aan jaamacadda Soomaaliya kala tegey ayaan imtixaano iyo training inta la ii suubiyey aan ku baramoosay. Anigu 86-diiba ilaa hadda 2017 waxaan ka shaqaynaya Finland. Markii iigu dambeysana waxaan joogay qeybta caafimaadka iyo muxuu ahaye wasaaradda caafimaadka Finland ay leedahay oo cilmi baarista ugu weyn oo caafimaadka waddankoo dhan looga suubiyo. Meeshaasaan 15 sano aan joogay hadda intaanan Soomaaliya soo aadin. Markii ugu dambeysana intaan isla hadlaan waxaan dhahay: "Hadda waaba adigiyaaba hadda soo dhodhowe, waddankaaga inta tagtid ma u faa'iidaysid?" Marka 2017, 2017-aan soo laabtay. Jaamacadihii ardada laga soo saarayay dhallinyaradan fiiriyey. Medical ethics maado la dhaho maba ayba lahaynba Soomaaliya. Waxaa la bari jiray dhakhtarka markuu ka baxo inuu patientkiisa iyo wuxuu arkaayo uu jinni lacag, ma taqaanin hadalka la dhaho jinni lacag, meequu qofkan ka helay, meeqaa cisbitaalka ka helay. Medical ethics jaamacadaha laguma dhigaynin. 2016kii Jaamacadda Ummadda ayaan ka bilaabay medical ethics. Privatekii xataa waa u wacnay, noo imaadaan dhahnay, maadadaas ha laga dhigo jaamacadaha, markay qofka hadduusan ethics lahayn dhakhtar fiicanna ma noqon kartid. Waxyaabahan ku jeclaaday marka inaan dhakhtar noqdo waxay ahayd, weligeyba waxbarashada waa jeclaa. Waagaasna ma jirin recommendation. 5 saacad oo imtixaana galaysay, shantaas saacad oo imtixaanka markii lagaa qaado ayaa jaamacadda laguu soo dhejinaya. Wallaahi waxaan xasuustaa qofkii saddexaad, laba wiil oo dhigtan dhiganaya, muxuu ahaayey, iskuulka Jamaal Cabdinaasir aa iga horreysay, qofkii saddexaad ahaa. Anna Baydhawaan ka soo galay. Dugsiga sare 11 January oo Baydhawaan ka soo galay. Aniga qof Xamar iga yaqaana xataa ma jirin markaas. Recommendation ma jirin, naftaadaa ku kalsooneed.
Laba maadaan dalbaday. Maadadii iigu horreysana caafimaadkay ahayd, laakiin markaan caafimaadka dalbanayay waxaan ogaa naf bini aadan oo aad badbaadiso inay la mid tahay ummadda Ilaahay abuurto oo dhan aad badbaadiso. Sidii aanan u jeclahay inay jaamacadaha ka soo baxaan arday ethics leh, arday Ilaahay ka baqaaya, arday og inay laba malaa'ig saaran tahay garbahooda, oo aan jinni lacag ahayn, oo aan fiirinaynin patientkan wax ma haystaa, kan wax ma haysto aanan dhehaynin. Mujtamacan dad u naxaaya inaan soo saarno, jiilka cusub aan ka soo saarno ayaa aimkayga yahay. Meel walba oo imaadana hadda saasaan ku doodaa aan ku jiraa. Waa mahadsantiin.
Doctor Mulki, aad u mahadsan tahay. Erey runtii aan i taabtay, adinkana aan rajaynayo inuu idin taabtay ka dhawaajisa. Ethic, akhlaaq, waa ahamu shay oo qofka bini aadamka ah inuu ilaaliyo. PhD waa qaadan kartaa, culum kasta waa baran kartaa, laakiin haddaadan akhlaaq lahayn, laa shay. Aadaan uga helay. Annaga waxaan qabnaa media ethics waxa la yidhaahdo, oo wariyaha bis maahane kaamiramanka xataa wax duubayo ethicga qofka wax ka duubaya inuu ilaaliyo. Xaq uma lahan qofka oo qaab daran inuu soo muujiyo. Marka waa ku farxay ereygaas, aad uu soo jiitay barnaamijkan. Marka Ustaad Baafo uu ii xushay aan waxaan bilaabay research. Aniga caafimaadka takhasusna kumihi, laakiin hal mabda aan qaatay oo ah research, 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 research. Taasna waa waxaan idinkula talinayo. Wax badanna waa ka faa'iiday. Marka waxaa ii soo baxday, marka laga hadlayo adeeg caafimaad, waay dowladna ay ugu horumartay, dowladna ay ugu liidataa. Waan fiiriyey, Taiwana ii soo baxday. Inta researchka xalay aan waday, waxaa la yidhi dhammaan dadka Taiwan u dhashay adeeg caafimaada loo qoray laga soo bilaabo 1995-kii. Marka intaasna macluumad yareedun faa'iido waaye. Dowlado badan oo aadan malaysanaynina aa laga hormaray adeega caafimaad markii la dhaho. Su-aalaha inoo yaalla mixwarka barnaamijkeenaan oo guda gelaynaa. Adeega caafimaad maxaa la yidhaahdaa? See baan u naqaanaa? Qeexidiisa ma ka dharagsannahay? Maadaama aan fursad u haysano takhaatiirta ayaan rabaa bal inaan ku bilaawno arrintaas. Hal daqiiqo miyay ku yar tahay mase waa 2 daqiiqan uga dhigaa qeexidda? 2 daqiiqo, okay. Meeqan ka dhignaa? 2 daqiiqo oo qeexid aan qaadanayna maanta, maxaa la yidhaahdaa adeeg caafimaad? Waxaan ku bilaabayaa Doctor Dufle.
Adeeg caafimaad marka la leeyahay waa shaamil, waa weyn yahay, waa yani wax badanaa soo gelaya. Adeeg caafimaad marka la leeyahay waxa waaye in loo khidmeeyo bulshada dhanka caafimaadka. Dhanka caafimaadka marka la leeyahay, iyadan wax badanaa soo gelayo. Waa joogaan dadkii takhasuska public healthka lahaa, wax badan baa soo gelaya. Adeega caafimaad waxaa soo gelaya daaweyntii bulshada oo curativeka ah ama daaweynta ah markii la daaweynayo bukaanka oo dhinaca clinicalka ah. Waxaa soo gelaya dhinaca ka hortagga oo ah xagga public healthka ah, oo yacni ka hortagga cudurrada iyo wacyigelintooda. Iyo waxaa soo galaya maaragtay dhinacii dhanaa soo galaya maaragtay dhinaca curativeka. Markaan leenahay, haddaan sii kala dhigno oo adeega caafimaadka ah xagga curativeka ama daaweynta, waxaa soo galayo daaweyntii caadiga ahayd, waxaa soo galayo muxuu ahayto qalliinkii, waxaa soo galaya maxaa la yidhaahdaa, wixii la halmaalay sida anestesiyadii iyo wixii oo dhan oo muxuu ahayto la socda. Dhinaca preventiveka marka laga hadlayo ama ka hortagga oo muxuu ahayto xagga adeega caafimaadka, waxa waaye wacyigelintii soo gelaysa, khidmeyntii xagga wacyigelintaas ku wajahan oo xagga public healthka soo galayo, sidii muxuu ahayto caafimaadka guud oo muxuu ahayto bulshada, biyaha soo gelaya, waxaa soo gelaya maaragtay deegaankaa soo gelaya, nadaafadii deegaanka, waxaa soo gelaya maaragtay nafaqayntaa soo gelaysa, waxaa soo gelaya waxyaabo badan, adeeg badan oo adeega caafimaadka. Marka waxaasoo dhan waxay soo gelayaan khidmeynta ama adeega caafimaadka ee dhinaca bulshada. Waxyaabo kaloo iga maqana waa dhici karaan, koleyta Cabdian rabaa asna inuu kusii daro doctoorka. Laakiin mainka marka la leeyahay adeega caafimaad waa curativeka iyo preventiveka, daaweynta iyo ka hortagga. Ka hortagga badanaa waxaa la yidhahdaa weliba marka lasii qaadayo adeega curative, ka hortagga muxuu ahayd preventionka, Ama yani ka hortagga inuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Taasa bulshada oo weliba cilmiga bulshada maanta aad u samaysa, saameyn weyn ku yeelata, maxaa yeelay ka hortagga bulsho caafimaad qabta ayaa aad iyo aad yacni runtii waxtarkeeda iyo adeegeeda caafimaadka uu waafi yahay. Kadib markii la soo gaaro xanuunka yimaado ama cudurka yimaado ayaa waxay imaanaysaa markaas daaweynteeda. Marka aad waxaa maanta mainka loo siiyaa xagga ka hortagga, dhanka public healthka iyo cilmiga bulshada iyo wacyigelintiisa.
Profesorka ayaa inta badan ayaa sheegay, laakiin waa siduu sheegay, waa xuquuq asaasi ah, waa inuu qof walba helaa. Cidda bixinaysaana waa cid ay waajib ku tahay inay bixiso, dowladda laga hadlayaa. Ninkii haystaahuna asagaa iska bixiyo, oo waxaa laga hadlayaa in wax dowladdu kontroshay oo la og yahay oo caafimaad lagu heshiiye ah oo dowlad walba huba, cid walba huba ay og tahay dowladdaas macnaha strategigeeda ka mid ah in macnaha lagu qaabilo oo adeeg caafimaad oo laisku og yahay la siiyo. Waana xuquuq asaasi ah oo ah in individual qof qof loo fiiriyo iyo public community-gana in loo fiiriyo. Marka sida professor sheegay waa sax waaye. Labada muhiim ugu muhiimsan wax waaye qofka in macnaha community-ga la cover gareeyo, waxyaalahay u baahan tahay la wacyigeliyo, nutritionkooda laga hadlo. Hay'adahan caafimaad ahayna kasoo qaybgalaya, sida biyahoo kale, sida macnaha beerahoo kale, waxyaalahaasoo kale ayaa kasoo qaybgalaya nutritional loo baahan yahay. Marka adeegaas la isu geeyey qofka marka la siiyo waa xuquuq asaasi ah. Waddan walbaana wuxuu leeyahay macnaha wax u gaara oo macnaha la wado. Soomaaliya haddaan kasoo qaadno maalan, waa ku noqon doonaa historyga, laakiin hadda Soomaalida xuquuqda asaasiga oo la qoran u qoran oo caafimaadka aan ku wajahayno waxa waaye waa afar qaybood. Afartaas qaybood waxay isugu tixan yihiin in maxay aheeday laga soo bilaabo qofka jooga ceelka ilaa qofka jooga macnaha districtiga ilaa qofka jooga regionka ayay ku socota. Waxa la yidhahda Somalia Essential Package of Health Service waxa la yidhahda ayay qaadatay. Waxa ugu hooseeya ay yihiin macnaha primary health unit, kan ku xiga uu yahay health center, kan kusii xiga uu yahay referral health center, kan ugu dambeeyana uu yahay regional iyo referral hospital. Saasaa macnaha annaga noo degsan, laakiin hadhow way noo taallaa inaan macnaha garanno ma noo fulaa mase nooma fulaan, waa sheeko kaloo taala. Laakiin xuquuqda aan sugaynaa waa intaas hadeertan oo annaga noo degsan Soomaali ahaan.
Aad u mahadsan tahay, Doctor Mulki aan siinayaa.
Maasha Allah, ma ku noqonayo definitionkii caafimaadka intay soo sheegeen oo dhan muxuu ahaay way jirtaa, laakiin caafimaadkii dadkii fulinayay, hadday tahay dowlad ama hadday tahay non state hay'ado iyo waxaas hadday tahay, waxyaabaha looga baahan yahay waxaa waaye responsive inay ahaato oo ka jawaabto markaas needka jira oo deg deg ah inay ka jawaabto, financially fair inay tahay oo maarkinoo meel walba cidda wax la siinayo. Kama hadlaa stateyada banaanka, aniga hadda Xamar oo kale aan ka hadlaa. Xaafadaha haddii loo lacagta loo kala badiyo oy needkoodina isku mid yihiin, financial fairness meeshaas kama imaanayso. Waxaa kaloo loo baahan yahay respect, qofka patientkaada ah inaad respect siinaysid, dowladda iyo non state actorskana ay wax siinayaan adeegyada caafimaadka. Marka oo aan leenahay caafimaadka muxuu yahay, aan leenahay definitionkiisa inta lasoo sheegay waaye, intaana waa looga baahan yahay qof walba oo adeegaas qabanaya. Haddii su-aalahaas imaadaanna waxaan ka hadlaynaa markaa dambe oo problemyaasha jira oo hadda dhibaatada jirtana waa ka hadlaynaa haddaa isku darsanayo ma og.
Waxaan ka dhiganaynaa mawduucaas waa saakhin, markaan waa kulul yahay. Markaan bartamaha galno ayaan furaynaa su-aalihiina, la falgeli doontaan, noo calaameeya boontiyada, nood noo qora. Mar haddaan ka hadalnay adeega caafimaad muxuu yahay oo takhaatiiradeena noo soo gudbiyeen, waxaan u gudbaynaa maanta dunidan casriga ah waxaa la sameeyey fagaarayaal caalami ah oo looga doodo adeeg caafimaad, sida loo daadajiyo bulshooyinka, maxay ku horumaraan, sidee bay tahay inay isula falgalaan dowladaha jiro iyo maxaa la yidhahdaa hay'adaha privateka ah, sida dood cilmiyeedkeena ay tahay. Aan dib idiin celiyo berigii xukuumadihii rayidka ee 1960kii Aadan Cabdulle Cusmaan markii la doortay, waa tan daadihintii Soomaaliya 10kii sano ee wisaayadii markii Talyaaniga ay dhammaatay oo laga soo tago macallimiinta iyo guddoomiyaasha gobollada, xukaamtii Talyaaniga ahayd inta laga qaaday Soomaali loo dhiibay, adeegii caafimaadna tababar ayaa jiray. Xukuumadda rayidka ilaa laga soo gaaro kacaanka 69kii, 69kii, 74kii iyo markii uu laba kacleeyey kacaankii, see baa looga doodi jiray adeega caafimaad? Doctor Duflan kusoo bilaabaya. Ihtimaam intee la eg ayaa la siinaya Soomaaliya in la helo adeeg caafimaad tayana leh lana gaarsiiyo hooyada Soomaaliyeed ee xabadda kiniiniga aan iibsan karin ee waddada hareerteeda ee ku iibisa dhalada caanaha ah.
Professorka waa noo dambay doonaa, isagaana noo sheegi doona waxyaalo fara badan oo dowladdu markaas waqtigaas jirtay. Waas dowladdu waa tii aan wax kusoo barannay, waa tii aan intay jirta kasoo shaqaynay. Marka fikir fiican aan ka haysanay siday macnaha ay dowladdaas ay u way dadaashay, way dadaashay. Isbitaallo badan oo dhisanayna la dhisay, isbitaallo badan oo macnaha aan markaas jiray ayaa la hormariyey. Laakiin waxa waaye meesha waxa ka jira waxay ahayd wax hadda laga tegay oo hadda la baabi'inayo ayaa waagaas dowladdii Talyaaniga sidii ku socotay ama dowladdii ka horreysay Maxamed Siyaad Barre ayaa hore loo sii waday, ayadii unbaa la hirgeliyey. Marka dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay ku guuleysatay waxaa ka mid ah inay takhaatiir soo saarto oo ay yarayso macnaha takhaatiirtii ajaanibta ahaa, takhaatiir Soomaalida ay soo saarto. Laakiin hal ka mid ah ini sheegaa waxa waaye waddankaas aad ujeedaan, mathalan isbitaalka Digfeer oo markaas aad u horumarsanaa oo Xamar ka jiray ayaa uu ahaa waddanka referral centerka, only referral center oo ka jiray waddanka wuxuu ahaa isbitaal Digfeer. Sidaa daraaddeed qofka Baydhabo kusoo jaba iyo qofka Kismaayo kusoo jaba iyo qofka meel kale kusoo jaba, degmooyinka inta badan iyo gobolladu ma lahayn isbitaallo. Sidaa daraaddeed waxa waaye pointiga aniga Professor Duflan waa ka shaqey jiray, anna waa ka shaqey jiray, sideer waa garanaynaa macnaha dadku meelahay ka imaanayaan halkaasaa jirtay. Kadibna wasaaraddii waxa waaye Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa inta jirtay waxaa naloo dhisay isbitaalkii Banaadir oo runtii qiimo badan, qiimo badan ugu fadhiyey waddanka, oo isbitaalkaasuna oo macnaha qayb weyn oo culeyska ka riday macnaha. Laakiin labaduba waxay ahaan referral center oo meesha ku yaalla Muqdisho. Waxaan xasuustaa xasuustayda macnaha takhtar, hal takhtar oo joogay Kismaayo oo teetana kusoo dhacday ayuu nooga dhintay Digfeer inta la keenay, isaga laftigiisa refer. So waa garan kartaan macnaha Kismaayo magaaladii saddexaad oo ugu weyneed in halkii takhtar oo joogay oo macnaha kusoo dhintay macnaha tetano ee haddana Digfeer loo soo refer garay, waa garan kartaan macnaha intay leegtahay. Marka dowladdu markaas way dadaashay, laakiin isha keliya wax lagu arko waxa waaye waa habkii hore ay ka tageen dowladihii hore oo ahaa district level health care service in lagu saleeyo. Haddii districtuga ay 1000 qof degan yihiin, waa in districtiga laga fakaraa, laakiin haddii tuulada ay degan yihiin 200,000, ayada meesha kuma jirto. Ha, adeegii caafimaadka degmada baa la tixgelin jiray. Marka aniga intaan ka ogahay waa intaas. Habkan kaloo lagu bedelay waxaan u malaynaa su-aal kale ay noqon doontaa, waxaan u daynayaa.
Bismillah. Waa sida uu sheega waaye Doctor Cabdi Cabdulle, marxalooyin badan iyo dowlado kala duwan ayuu soo maray xataa adeega caafimaadka, yani guud ahaan laga bilaabo markii xornimada la qaataan ka bilaabeynaa saan taariikhda la soconno. Dabcan waa si hadda uu la sheegay, yani Talyaanigii markii xornimada la qaatay runtii cisbitaallada jiray aaday u yaraayeen. Cisbitaallada jira haddaan gadaal usii noqono xilligii Talyaaniga oo 1925-tii 27-dii la aasaasay, waxaa ka mid ah cisbitaal Martini iyo waxaa ka mid ah cisbitaal la yidhaahdo Forlanini ama Lazareti. Waxaan ka hadlaynaa Xamar aan ka hadlaynaa oo markaas caasimaddii ahayd oo markaa yani meesha yani ugu weyn waddanka ahayd. Dhakhaatiir Talyaani ah ayaa joogi jiray, dhakhaatiir Soomaali ah ma aysan jirin, laakiin waxaa jiray farmeeriyaal wax la yidhaahdo nursing oo muxuu ahayte ama kaaliyaal dhakhtareed qolooyin la yidhaahdo oo weli mar dambe lasoo tababaray baa jiray. Kontameeyadii dabcan ayaa dhakhaatiirta ugu horreysay aakhirkeeda la diray. Waxaa ugu horreeyey dhakhtarka ugu horreeyey wuxuu ahaa, waa nool yahay weliba hadda, waa Doctor Axmed Cilmi Ducaale oo noqdayna agaasimihii guud ugu horreeyey, marna noqday maaragtay wasiirkii wasiir dowlaha arrimaha dibadda mar noqday, oo markii hadda oo dhacayey kacaanka markuu dhacayey Ducaala ugu horreeyey oo soo galay asaan filaayo 59-kii lixdameeyadii markii yani xornimada la qaadanayey. Tiimka kale oo ku xigay dhakhaatiirta ahaana waxay ahaayeen waa dhakhaatiirtii kale oo la socotaan sida Doctor Food Cadde iyo Doctor Munasar iyo Doctor Allah raxma, intaba waa dhinteen.
Iyo Doctor Maxamed Aadan Sheekh oo soo ahaayeen. Intooda waxay soo noqdeen wasiiradii caafimaadkay soo noqdeen laba ka mid ah. Digfer soo hadda uu sheegay Doctor Cabdi ayaa wuxuu ahaa. Waxaa kaloo jiri jiray cisbitaal la yihahda Cisbitaal Raabo, Cisbitaal Raabo la yidhaahdo, oo hadda meesha ka soo horjeeda ex baarlamaan agteedu ahaa, oo weliba u badnaa caruurta iyo haweenka ayuu u badnaa waagaas ayuu ahaa. Marka wuxuu iska ahaayeen wax maxduud ah oo iska xadidan, ma ahayn adeega caafimaad oo aada waafi u ah. Laakiin dowladdii markaa dhalatay xoogaa waxay ku dadaaleen in la xoojiyo yani waddanka gudihiisii, gaar ahaan weliba cisbitaaladii waaweynaa. Markaasaa dowladda Talyaaniga, EU-da aan dhaho hadda, markaas waxaa la dhihi jiray Mercato Comune Europeo, ayaa hadda EU-da ah, ayaa waxay dhistay cisbitaalka weyn ee Digfer, oo cisbitaal oo yani oo ah polyclinic ah. Cisbitaalkaasaa ugu weynaa. Kuwa kale Martini iyo waxay iska ahaayeen runtii aad iyo aad. Marka cisbitaalkaas waa cisbitaalka ugu weynaa iyo dhakhaatiirta soo bilaabatay ugu horreysay. Kadibna waa isxigsatay ilaa iyo maaragtay dhakhaatiirta xigtay. Iyadoo cisbitaalka uu shaqaynayo saas ku socota ayaa 69-kii waxaa dhacay kacaankii Oktoobar oo Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Runtii aad buu u dadaalay kacaanka, maxaa yeelay sida hadda uu sheegay Doctor Cabdi, waa yacni levelka oo muxuu ahayto gobollada iyo degmooyinka waa aad buu u xadadnaa aad. Waxa waaye qofku xeer gaaraan waxaa loo soo qaadi jiray sida hadda xaaladda u noqotay, waa hadda waagii marka burburka dhacay camal ayuu ahaa. Marka Siyaad Barre wuxuu ku dadaalay in waxa ugu horreeya oo lagu fikiray waxay noqotay baahida loo qabo kaadir caafimaad in la helo iyo dhankii adeegii caafimaadka in la xoojiyo, asoo dabcan yacni la kaashanaya ama garab ay u yihiin khubara, yacni rag muxuu ahayto aqoon-yahana oo golihiisa wasiiradana ka tirsanaa, aqoon-yahana ah, dhakhaatiirna ah, oo ka mid yahay Doctor Maxamed Aadan Sheekh, Allah u naxariisto, oo dhakhtar qaliinka ahaa, markaasna wasiir ahaa, weliba ahaa wasiirka caafimaadka, Doctor Maxamed Cali Nuur oo asna wasiir ah, wasiirka caafimaadkana soo maray, markaasna ah wasiirka xanaanada xoolaha, Doctor Munasar iyo rag kale, iyo dowladda Talyaaniga muxuu ahayto qaybteeda Italian Cooperationka, gaar ahaan Professor Paride Stefanini, ayaa waxaa lagu fikiray in la sameeyo jaamacadda kuliyadda caafimaadka ee ugu horreysay si loo tayeeyo loona tiro loogu sameeyo adeega caafimaadka ee Soomaaliya. Saasaa lagu asaasay kuliyaddii caafimaadka ama jaamacaddii caafimaadka oo aniga aan ka mid ah gruupka ugu horreeyey. Runtii taas wax weyn ay ka tartay, maxaa yeelay waxaa haddaan isku soo duuduubo waqtiga ay saamaxaynine, waa isdaba galeen. Sanad kaste waxaa soo bixi jirtay 50 dhakhtar dibadda. Awal waxaa aan jirtay problemka jira wuxuu ahaa waxbarashada waa xadadneed, dhalinyarada waa loo baahan yahay inay ogaadaan. Waxaa la dhihi jiray wax scholarship la yidhahdaa jiri jiray. Scholarshipkaas waxaa yacni imtixaana loo galaa la dhihi jiray, laakiin badanaa wuxuu ku salaysnaa si oo aanan cadaalad ku dhisnayn, maxaa yeelay dad kooban, waa 12 ayaa la keeni jiray oo ah muxuu ahayte EU-da, 12 qofood oo yacni meel kale laga wataa bixi jirtay. Marka dadka runtii oo muxuu ahayto danyarta ah si kastoo u diyaarsan yahay waa dhib bay ku ahayd si uu ku helo fursaddaas. Marka dhakhaatiirta imaanaysay soo gelaysayna aad bay u yaraayeen. Jaamacaddii markii la sameeyey oo dafcadii ugu horreysay ay soo baxaan, dafco kastana 50kiiba ay soo baxaysay, Ilaahay wuxuu xukumay saasoo kale kuliyadaha kalena waa ku xigeen. Kuliyadda caafimaadka markii la sameeyey waxaa ku xigsatay yani waxaa naga horreysay kuliyadda caafimaadka oo ka horreysay kuliyadda beeraha iyo kuliyadda kimiko, ayaga yacni naga horreeyey oo intaanan muxuu ahayto la aasaasin kuliyadda caafimaadka naga horreeyey. Professor Bafi waxay ahayn weliba dafcadii labaad, dafcadii saddexaad ayay ahaayeen oo maaragtay kuliyadda beeraha oo Professor Bafi. Marka saasay isku xigsadeen oo kuliyadihii dhan isku xigsadeen. Marka runtii kacaanka guulaha yani waxaa la rabaa qof kasta wuxuu galo wuxuu gudan la sheegay.
Wax weyn oo weyn oo ka taray dhanka caafimaadka, maxaa yeelay cisbitaaladii oo yacni loo sameeyey tayeen xoogaa dhaanta tii hore, inkasta iska xadidneed, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye kaadirkii, maxay tahay, dhakhaatiirtii soo baxday. Dhakhtar haddii la helo, adeeg caafimaadna waa la soconaya. Wasaaradda caafimaadka oo weliba uu ka horreeyay nin la yidhaahdo Muuse Rabiile Good oo ahaa wasiirka caafimaadka markaas oo kacaankii oo dardar weyn geliyey ayaa meeshaa ka dhacday. Marka runtii aad buu u horumaray dhakhaatiirteynii. Markaan ka soo baxnay waxaana laga tuuray aan aadnay degmooyinkii aysan dhakhaatiirta jirin. Anoo kale hadda waxaan ka bilaabay gobolka Gedo, Gada lay bedelay oo weligay Xamar anoo ka bixin. Marka way aragnimo weyn ayaad cisbitaalka Luuq ayaan joogay. Saasoo kale dhakhaatiirtiina goobahaasaa loo bedelay, bulshadiina adeeg bay heleen. Dhakhaatiirtii soo baxdo dhalinyarada ahaydna waayo aragnimoa meesha laga soo kulunsaday. Marka saasay arrinta yani runtii muhiimadda gaarka awleed way isku xigsatay oo maaragtay ilaa iyo oo yani burburka uu ka dhacay. Laakiin burburkii markuu dhacay waa collapse weyna dhacay. Aweysow, taas waa imaan doonaa.
Waayahay, waa qaybtan waa bogsiinaynaa, salaadaan soo dukan doonaa, isku soo laabanaynaa. Ha yeeshee waxaan raacinayaa su'aal kaloo aad muhiim ugu ah barnaamijkeenna oo la xiriirta, maxaa la yidhaha, adeega caafimaad. Xukuumadaha, dowladaha, ururada caalamiga ah, heer gobol iyo heer dowladeedba ama qaran, waxay ka shiraan adeegyada caafimaad iyagoo ka eegaya horumarka bulsho iyo sida loo tayeyn lahaa. Faa'iidooyinka adeega caafimaad ee ku jira gacanta dowladda oo bulshadan ay uga faa'iidaysatay, inay uga faa'iidaysataa ay muhiim tahay, iyo haddii ay jiraan caqabado ka yimaada adeega caafimaad ee gacanta dowladda ku jira, ayaan rabaa inaan 60 daqiiqa aan siino. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Mulki.
Dowlad walba oo post conflict country ah oo dagaal ka soo baxday, dagaal sokeeye ka soo baxday, waxaa la yiraahdaa cilmi baarista adduunyada waxay dhahaan waa 40 sano ayay ku qaadataa si ay uga soo kabato. Intaan dagaalka uusan dhicin meeshay joogtay si ay usoo kabato 40 sanoay ku qaadataa. Marka hadda annaga dagaalka sokeeye 30 sano maa marayna. Waxay ahayd hadda inaan soo dhodhowaano oo meel fiican aan soo gaarno. Laakiin waxaan filayaa dhibaatada ugu weyn oo adeega caafimaadka ama dadka wax u qabadkiisa ka jiro, waxaan aniga hadda intaan jooga 5 sanaan joogaa Xamar. Markaan isku koobo, muxuu ahaaye, Xamar keliya, gobolka Banaadir markaan isku koobo oo aanan gobolladaba aadin, waxaa jira fragmentation aada u badan iyo lack of control. Waxaa jirta dowladaha wasaaradda caafimaadka shaqay leedahay, shaqadeeda say rabto ugama soo bixi karto, oo hadday tiraahdo xataa dadkan muxuu ahaayey, waxaan ka rabaa saan iyo saan iyo saan iyo saan, hadday fulin waayaan waxba kama qaban karto. Dhibaatada jirta waxaa waaye dhibaato qabiilaa ka dhacday. Cisbitaal walba waxaa laga yaabaa inuu qabiil leeyahay, dangaani inuu qabiil leedahay. Marka maadaama aan levelkii qaranka la gaarin, wasaarad dowladeed waxba maba qaban karta. Hubaa loo soo qaadanaa haddaad tirahdid waxbaan ka qabanaa ama dadaan xukumaa ama waxaan ka suubinaa aad tiraahd, maxaa yeelay qarannimadii dadkii kama dhaadhacsana, weli lama gaarin heerkii qarannimo la gaari lahaa. Marka aniga waxaan isleeyahay, intaanan caafimaadba ka hadlin, labada wax oo aad u muhiimsan oo Soomaaliya wadaadada, weliba dadka wadaadada roolkooda inay qaataan aan jeclaan lahaa waxay tahay qabiilnimada sida looga bixi lahaa oo qabaa'ilka looga bixi lahaa, oo ummadda Ilaahay baa layahay, waana la siman yahay, Ilaahay dadka waana simee, in lagu adkeeyo Soomaalida inay wada siman yihiin, uu qofna dareemin inuusan asaga la sinnayn qof walaalkiisa. Tan labaadna waxaa waaye diinta ma ogola corruptionka. Lacagta soo gasha waddankaaneeto haddii laguu sheego iyo lacagta qofkaa maskiinka ah gaarayso wax islama jiro. Marka waddankan waxa la dhaho accountabilitygii baa weli naga hooseeyo. Marka waxaan isleeyahay labadaas haddaan ka bilaabi lahayn, aan xoogeyn lahayn xoogaa yar, qarannimadeenna waa iska fiicnaan lahayd. Doctor Duflo oo siyaasi ana waa joogaa, isagaa ii jawaabi doono, laakiin aniga bannaankaan ka joogaa, waana hadli karaa. Laakiin waxaa dhibaatada ugu weyn waxaa waaye iskorsaarka. Hadda dowladdii federaalka gobolka Banaadir caafimaadkiisa ay kor saaran tahay. Waxaa dhici karta isku hadlayn inay inta u fakadaan oo xagga u baxaan oo inta u baxaan. Coordinationkii Soomaalida waaba ku liitaan sidoodaba.
Aniga anoo geeska Finland geeskiisa joogo, geeska ugu dambeeya oo Norway ku dhegan dhakhtarka jooga inta la hadlaan dhahayaa, dhibtaas ay haysatay maxaan wax ka qabtaa? Laakiin coordinationkii within Xamar gudaheeda xataa ma fiicna. Marka fragmentationkaas marka dhanka caafimaadka ka taagan oo ninba xeradiisa intuu ootay hadda nimanka privateka sectorka nin walba gurigiisu ootay, wuxuu rabo ku suubiyaa. Dowlad aniga controleysana ma arko. Aniga markaan health center example aan idin soo qaadaa, aan cisbitaal ay bulshadu leedahay aan Finland ka shaqaynayo, hadduu ii imaado case oo maarkino ama syphilis ah ama HIV ah oo loo arko infectionkaas inuu mujtamaca uu dhib ku yahay, waxaa khasab ugu ah oo wasaaradda caafimaadka igu khasabtay haddaan casekaas la kulmo inaan warbixin aan wasaaradda u gudbiyo. Ma ka warqabtaa cudurka soo Xamar ka jira hadda? Wasaaradda caafimaadka kama warqabto, ma amrayso privatekii hadday arkaan infectious diseasekaas inay soo wariyaan, ay dowladda usoo wariyaan, at least si wax looga qabto. Marka maba lays haystaba. Fragmentationkaasaan u arkaa dhibka ugu weyn oo maanta haysta Soomaaliya.
Doctor Mulki, way mahadsan tahay. Barnaamijka marka lagu yiri waxaa laisbarbar dhigayaa adeegii dowladda iyo kii privateka, magacyadan si fiican u fiiriyo, waxaan ka raadinayay qof dowladda ka socda. Markuu iga soo horbaxay Doctor Senator Dufle, aad baan u farxay. Labada dhinac waxaa la yidhi ninba dhan u badi. Adeega caafimaad ee gacanta dowladda ku jirana waxaa ka jira dhaliilo iyo gaabis, kii gaarka ahaana dhan kale u badiyey, isagana nin walboo shaati cad wata oo kiyaalo qaatay waxaa la yidhi waa takhtar. Marka waxaan rabnaa galabta bal inaan meel dhaxanta isugu nimaadno, dood cilmi ah aan ku soo kow iyo laba iyo saddex iyo afar natiijaha ka soo saarno. Marka xirfaddii ama saxaafada ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama smartiskii waxyaabaha teknolojiyadda ku shaqeynayay, doctore, markii la yidhi qabiil ha lagu soo xulo oo wasaaraddan reer hebelaa iskale, agaasimaha waa inuu hebel noqdo, hebel hebel noqdo, inta Mulki sheegtay soo lama filanayo, seese looga gudbi karaa? Waxaa noo raacaysaa dhaliil keliya nagama ahane, fursadaha kale ee dowladda ay hayso oo adeega bulshada ah ee positive-ka ah ama oo togan ee laga faa'iidaysan karo. Bal soo dhowow.
Waxaan jeclaan, bismillah, waxaan jeclaan lahaa dooda inay nala joogto qof ka socda wasaaradda caafimaadka ayay ku habboonaan lahayd. Maxaa yeelay haddana waxaan ka tirsanahay sharci dejiyaasha aan ka tirsanahay, walow aan dhakhtar ahay oon bahda caafimaadka aan ka tirsanahay, laakiin waxaa la rabay wasaaradda caafimaadka agaasimayaasheeda kala duwan ama mas-uuliyiinteeda waaweyn xataa in qof looga yeero, maxaa yeele macluumaad badan yaa ayay ka jawaabi lahaayeen. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee aqalka sare oo la xisaabtama yacni ayaga wasaaradaha. Maalin weytana arkayseen maan naqaan lama socdo, laakiin waa tan u yeertay, waxaan u yeernay wasaaradda caafimaadka, waxaan la sameynayay la xisaabtan iyo oversight oo aan ku leenahay waxyaabaha ay qabtaan iyo waxyaabaha su-aalo badan oon weydiinayna wasaaradda iyo maaragtay iyo shaqadeeda iyo howlaheeda. Waxyaabo badan ayaa yani su-aalo badan ka soo baxaya. Marka dhankaas waxaa ku fiicnaan lahayd wasaaradda maanta joogta oo ka jawaabayso. Wasaaradda waa soo maray maraan wasiir dowlaha caafimaadka ka ahaa, hadda laakiin waxaan ahay maaragtay waxaa la xagga sharci dejinta. Laakiin haddaan ka jawaabo bacdamaa waaye aragaan u ahay oo 30kii sanana aan soo joogay, intii ka horeysana aan qayb ka soo joogay, runtii wasaaradda caafimaadka markaan soo qaato oo waxay ku xirnaanaysaa dabcan marka haddaan ka hadlaayo burburkii dhacay inaan wax ka sheego. Burburkii dhacay collapse weynuu sameeyey, fragmentationka hadda ee doctoresada sheegtaa dhacday, yacni anfriira dhacay, wixii dhanaa burburay, maxaa tahay adeegii caafimaadka dhanaa burburay, isbitaaladiyaa burburay, cuduradii cudurrada faafaa soo yani kacay, ilaa meelihii lagu xakameynayay dhan ayaa burburay oo isbitaalada ahaa. Cudur kasta ha noqdo, ama ha noqda cudurrada faafa ama xataa non communicable diseaseka oo xataa markaa meel Lagu daaweeye aan la haysanin, cudurrada aan faafin, cudurrada waalida ahaa, dadka waa la xirnaan jiray, dadka juudaanka qabay oo infection. Marka burburkaas dhana dhacay. Marka waa adduunyada waa uun yani saasay u dhacday. Kadib hadda yani dowladdii markii ugu horreysay muddadaas oo hadda yani uu burburka jirayna, Doctor Cabdina waa ila joogaa, yani doorkaas waxaa buuxinayay oo wasaaradda ah, si haddaa adiga baa ugu dhawaajisay Aweys ahaan aa ula socotid, yani guddiga isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho ayaa buuxinaya oo intii tabartooda waxa wax caawinayana waxay ahaayeen hay-adaha kala duwan ee WHO iyo maaragtay iyo UNICEF iyo UNFPA iyo kuwa la halmaala ayaa intaas soo waday oo intaas aan soo gaarsiinay. Marka yani taariikhdaas waa u baxbaxsanayay, maxaa yeelay waa taariikh cilmi ku fadhiso, maxaa yeelay waqti muhiim ah ayay dhakhaatiirtii, weliba gadaalna usii noqonaa, dhakhaatiirtii xilligii kacaanka soo oon ka mid nahay oo yani soo baxay dhakhtarnimadii oo tiro ahaa ayaa badbaadiyey bulshadii. Dowlad ma jirin, wax kale wasaarad ma jirin, annagaa wasaarad ahayn ilaa aan ka soo gaarno maaragtay cisbitaallaan furnay. Saa la socotid, waa la socotaa adiga haddii taariikhdaas waa haysaa. Yani cisbitaalkan Kaysane la leeyahay, yani dadkii furay oo waxaan ahay dhakhaatiirtii markaa xilligii 92-dii oo furaan ahayn. Laakiin hadda su-aasha taas kuma qotonto, su-aasha waa u tegi rabaa, laakiin taariikhda iga soo gelayso hadhowna isfiican ku sheekeyn doono markii collapse-kii la aado. Wasaaradda marka dowladdaa dhisantay, wasaarad caafimaada markaa la sameeyey. Wasaaraddii caafimaadkii waxay u timid yani wax burbursan iyo muxuu ahayto nidaamkii oo weliba hay-adaha caalamiga ay gacan ka siinayaan yani dowladdii. Marka talaalkii, immunizationkii, MCH-adii oo aanan si la rabo u shaqaynaynin, markaa dib loo sii wada kiciyey, cisbitaaladii dib loo yagleelay qaarkood, yani in la sii kiciye ay noqotay. Yani qaabkaasaa lagu soo kacshay. Waxaan rabay oo kaloo jiro, waxaa markaas ayadana soo kordhay oo weliba soo bilaabantay 1994-tii. Waagii hore waxaa xiray nin muxuu ahayto dowladdii kacaanka Siyaad Barre, oo markay yimaadeen waxa ugu horreeya la xiray waxay noqotay cisbitaalada gaarka loo leeyahay. 94-tii la furay, 94-tii, 84-tii ayaa dib loo furay. Hadda markii yani burburkii kadibna waxaa aada yani u kobcay yani cisbitaaladii gaarka loo leeyahay. Cisbitaaladii kalena waa dabcan waa shaqaynayeen oo dhakhaatiirtu waa ka shaqaynayeen adeega caafimaad. Marka su-aasha la isweydiiyey hadda waxaan rabi lahaa iyadoo specific ah, Aweys, si specific ah inuu weydiisid marka.
Faa'iidooyinka adeega caafimaad ee gacanta dowladda ku jira iyo caqabadaha lagala kulmo. Waxaan kuu raaciyay follow up oo ahayd xirfadaha dad haddii inta laga tallaabi kara qabiilka inta la iska dayo dadkooda loo raadin kara oo sheegaan lahayd.
May midaas annaga ma dhihi karno. Yani hadda qaybta dhakhaatiirta markaan ka hadlayno oo caafimaadka markaan ka hadlayno, badanaa 4.5-ka badanaa kuma salaysnayn. Maya, aqoonta iyo xirfadda iyo takhasuska ay ku salaysan tahay badanaa. Mise wasaaradda caafimaadkana kaadiriinta ka shaqeeya ma weydiinaysaan?
Adeega caafimaadka dowladeed See looga faa'iidaysan karaa?
Ha.
Markay dowladda gacanta ku hayso, muxuu faa'iido leeyahay?
Adeega caafimaad ee dowladda gacanta ku hayso waxaa waaye, dowlad waa dowlad, dabcan waa institution dhab oo jira, wax badana looga faa'iideyn karaa bulshadii, ama ha noqoto min gees ilaa gees looga faa'iideyn karaa, dabcan iyadoo la kaashanayso awooddeeda dowladnimo iyo iyadoo la kaashanayso internationalka oo muxuu ahayto hay-adaha caafimaadka caawiya iyo dabcan shacabkii. Midaa jirtase waxa waaye amniga markuu xun yahay adeegii caafimaadka waa wiiqmaya, yacni meelo badan ma gaara, wax badan amniga aada ugu xiran yahay. Hadda goobo badan oo adeegyo caafimaad ka jiray waxaa dhibaatooyinka dhacay awgood waxaa ku dhacaya muxuu ahayto inay wiiqmaan ee collapse ku dhacayaa dhacaysa maaragtay, oo sida haddaba dhacday. Laakiin Waxaa moodaa dhanka kale markii laga fiirsho howlahan yacni ka samaysmay maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ama dowladaha ka xubnaha yani dowladda federaalka in wax weyn ay wax badan ay ka bedeleen. Maxaa yeelay maamul goboleed kasta iskiisu isku xilqaamay, dhakhaatiirtiisu haystaa, adeegiisa caafimaadka oo yacni laisku mashquuliyey, cisbitaalaha ka dhismay wax badan oo badan hadda maaragtay hadda intuu yani burburka dhacay oo weliba howlahan dib u dhismeenna aad iyo aad ay wax badan yani u hagaageen oo aad moodaa weliba adeegii caafimaadka midaan ku salaysan 4.5-ka four baa hadda ay ka dhawaajisay dhakhtaradda. Aniga saas uma soo xusi lahayn, maxaa yeelay majaalka caafimaadka badanaa saas ma uguma ma waxyaabaha xagga siyaasadda aa la yidhaha 4.5 aa lagu soo xulo, xagga yacni meelaha kale aad iyo aad aa loogu, laakiin majaalka caafimaadka waxaa moodaa yacni waxaas hoose ma ogi, laakiin badanaa.
Hadda doore waxaa waaye, ma dhihin adeega caafimaadka 4.5 aa lagu saxaa, laakiin waxaan dhahay wasaaradda marka uu leeyahay uu cisbitaal uu qabiil leeyahay oo private ah, hadday meeshaas dadka ku disho iyo hadday wax ku qabato iyo hadday wax kala qabato, ma kontarooli karto mana u tegi karto. Markay ninka private-ka ahaa iyo cisbitaalkaasa hadhow qabiil noqonaa, wasaaraddii ma laha power oo dowladeed ee wax kaga qaban karto iyo maxkamad cid la saari karo. Maxaa yeelay isaga laftirkiisa muxuu ahaay cadaaladii ayaaba xoogaa sidii la rabay aanan ahayn. Taasaan ka wada ee.
Aniga waa soo kaba, laakiin wax yarkaan ku daraa waxa waaye horta hal mid inaan ogaanaa loo baahan yahay. Adeega caafimaad ee hadda dowladdu hayso wax weyn oo la tiri kara ma ahan. Laba noocba marka loo fiiriyo, wax weyn oo la tiri kara ma ahan. Waa mide dhinacii control systemkii la controli lahaa ama privateka ama publica aada uma strong uma ahan. Waa midda labaadee, dhaqaale ku filan oo ay isbitaallada dhan kula wareegaanna ma qabaan. Waa midda saddexaadee, waxa waaye adeegyo badan waxaa u keena macnaha internationalka. Ka soo qaad, for example, Soomaaliya oo dhan ilmaheeda tallaalka oo dhan la siiyo waxaa naga caawinta Gavi, waa garanaynaa. Marka lacagtaas waa naloo aruuriyaa. TB-da, malaariyada, HIV-ga, daawooyinka iyo macluumaadka caafimaadka ee ku saabsan waxaa naga caawina macnaha Global Fundka oo kala shaqeeya wasaaradda. Marka saas loo fiiriyo, wasaaradda macnaha garab way haysataa, laakiin control systemkii ahaa hataa privateka laftigiisa waa macnaha waa caafimaad ay dowladdu ay ku lahaa karto oo qof dhihi kara isbitaal private aan leeyahay macnaha kaligay saan rabaan u shaqayna ma jiro. Marka taas waxa waaye dowladdu xoogaa way yar ka gaabis. Halka mid oo macnaha marka hadda jirta waxa waaye international macnaha relationshipkii caafimaadka dowladdu way haysaa. Waxyaalaha ka dhaca reportka, macnaha cudurrada faafa oo lasu gudbiyay, waxyaalahaas oo dhan reportka wuu gaaraa, channelada loogu talagalayna wuu gaaraa, wayna gaarsiiyaan guidelineyada lagu iyo istaraatiijiyada planka loogu talagalana way gaaraan gobollada. State, siduu professor ku sheegay, states fara badan oo caafimaadkoodu laga soo bilaabo macnaha primaryga iyo secondaryga oo si fiican loo controlo samaysanna waa uu jiraa, kuwo kalena way kusoo dhow yihiin. Marka adeegii caafimaadka, sida su-aashu ay tahay oo ah maxaa laga faa'iiday oo dadka wax ma taraa, aniga waxaan aaminsanahay aad u gaabina. Muqdisho kaliya ka soo qaad, Muqdisho ka soo qaad, intaasoo xaafadood hal xarun oo referral ah ma laha. Kulli waxaa la isugu tagaa macnaha isbitaalada private-ka ah iyo marmarka qaarkood isbitaal Banaadir. Marka sidaa daraaddeed adeeg hadda la isku hadlay kara ma jiro oo caafimaad ah, laakiin waa wax shaqadeedu socoto, sidii horena waa laga dhow yahay, saan aniga aaminsanahay.
Doctor Cabdi Cabdulla aad u mahadsan yahay. Naftirkayga haddaan ku daro, barnaamijka si gaar ah wasaaradda caafimaadka uguma jihaysnin, laakiin maadaama adeeg caafimaad aan ka hadlaynay, weliba kan dowladda ah, challenge-ga, caqabadaha iyo fursadaha agyaalla unbay halkaasi naga soo gashay. Waana jeclaan lahayn in barnaamijyada kale, doodaha kale, wasiirka iyo agaasimayaasha ay nala joogaan. Tan adeega dowladda ay qabatana runtii dadaal fara badan ay bixinaysaa marka laga eego isbitaal Martiini iyo Banaadir iyo COVID-19 iyo shaqo badan ayaa dhankaasi iyana laga qabtay. Qaybta labaad ee barnaamijka noo soo socota oo adeega gaarka ah oo qudhiisa inta caqabado iyo fursado iyo dhaliilo Adeega guud aan ka sheegayna iyana ay leeyihiin. Waa ka hadli doonaa haddii Abba yidhaahdo. Qaybta labaad ee doodeena ayay noqonaysaa. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, Doctor Cabdi Cabdulle Xirsi iyo Doctor Mulki Cilmi Roble. Waxaan jeclahay inaad hal mar sacabka ila siisaan dhakhaatiirta. Aad baad ugu mahadsantihiin. Qaybta labaad ee doodeenna ayaan isku soo laaban doonaa haddii Abba yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.